Ururkayga waxaa la dhahaa Daryeel Foundation. Waxaanu asaasnay 3 sano ka hor, annagoo ah dhalinyaro isu tagtay oo markaa degmada Badhan ku sugnayd, haddana jooga meelo kala duwan degmada Badhan iyo meelo ka baxsanba. Runtii ururkayga waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalka. Wuxuu xooga saaraa Ramadaanta oo kale inaanu caawino dadka danyarta ah ee aan awoodin waxay ku soomaan ama ku afuraan bisha Ramadaan. Sidoo kale wuxuu sameeyaa ciidsiinta caruurta agoonta ah iyo danyarta weliba aan haysan waxay ku ciidaan maalmaha ciidka. Sidoo kale wuxuu ururkaygu xooga saaraa arrimaha emergencyga ee dabiiciga ee dadka biniaadamka ku yimaada, sida qofku markuu xanuusto oo kale inaanu baahino oo gaaraan la raadino. Sidoo kale waxa uu ururkayga ka shaqeeyaa abaaraha oo kale, oo hadda aanu ku jirno ayaamaha kan hawlo aanu ka wadno degmada Badhan, aanu ugu qaaraamayno dadka danyarta ah ee aan haysan biyaha inay shubtaan. Marka ururka iyagu inahaasuu qabtaa.
Waa gartay. Haatan waxa aad ka shaqaynaysaan oo ku guda jirtaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo biyo la-aantu ay ku haysato magaalada iyo deegaanada u dhow. Marka haatan ilaa intee qoys ayaad biyo gaarsiiseen?
Mahadsanta walaal Faadumo. Waxaanu nahay dhalinyaradii ugu horeysay ee barnaamijka markay arkeen ka howlgalay, si degdeg uga howlgalay. Runtii markii hore waxaan sameynay inaan u kuurgalno dadka ay saamaysay, weliba dadka aadka u jilicsan. Hadda ilaa 200 oo qoys ilaa 300 oo qoys ayaanu gaarsiinay biyo. Welina waa wadnaa oo dib uguma laaban, welina waa wadnaa. Saacaddan kuushe aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa shaqadii biyo dhaamiska ahayd dadka danyarta aanu ugu qaaraamayno insha Allah. Runtii qof walba waa la socdaa, social media ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolle Baran xaalkeeda waa laga warhayaa, foostadii $6 inay joogto. Marka in $6 booyaduhu way kala duwan yihiin, kuwa 40 qaada, kuwa 30 qaada, laakiin calaa foosta $6 bay joogtaa. Waxaana laga keenaa meelo aada u fog fog, sida dadku dhammaantood waa wada socdaan, Afurur iyo meelo ku dhow dhow oo magaalada masaafo aada uga fog u jira. Marka foostada biyaha $6 baa laga siiya magaalada Badhan.
Waa gartay. Marka halka booyada oo kale intee reer ayaad gaarsiisaan oo aad ku filaysiisaan?
Reerkii foosto loo shubo, foostada waxba tari mayso. Hadda dadku si u kala danyarsan yihiin, waxaa jira dad aada u danyara oo foosta aan waxba tarayn. Dadkaasoo kale laba ama saddex baanu ku qabanaa markaas si ay maalmo usii biyo usii cabaan. Waana ka warhaynaa oo kama tagno oo lamaradeedana u reebnaa si ay mar walba noola soo xiriiraan haddii ay ku dhacdo biyo la-aan. Marka walaal, way jiraan dad xoogaa haysta oo mararka qaarkood iyaga laba foosto iyo saddex foosto loo kordhiyo, dad foosto loo shubo dad. Marka walaal, saas dadku kala duwan yihiin.
Waa gartay. Marka idinka yaa idinka caawiya marka hore kharashaadka aad ku soo iibinaysaan booyadaha biyaha?
Waa mahadsantahay walaal, waa su-aal fiican. Runtii annaga waxaa ma jiro dad toos nooga caawiya oo aan ku xirannahay ama hay'ad ama dowlad ama wax kale ma jiraan. Waa dhalinyaro isu tagtay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba joogta. Dhalinyarada ayaa wax iska soo ururiya, kadibna markaa anaga nagu soo hagaajiya.
Waa gartay. Marka haatan waxaa ku guda jirtaan shaqadii. Marka laga yimaado magaalada dhexdeeda oo aad sheegtay in 300 iyo dheeraad qoys aad biyo gaarsiiseen toddobaadkan aan ku guda jiro, ma jiraan miyiga meele aad gaarsiiseen oo ilaa haddan aad tagteen?
Miyiga ma jirto walaal, waayo sababtoo ah magaalada ayaaba aanu ka badin weynay. Hawshan waxay ahayd emergency, hawl degdega bay ahayd. Marka magaaladii ayaanu ka badin weynay oo magaaladii weli xaafada ayaan gaarin. Marka walaal, miyiga weli maanan gaarin.
Waa gartay. Ma jirtaa marka cid dhalinyaradaasi ka baxsan oo aad xiriir la samayseen si ay idinka caawiso oo idin xoojiso?
Wallahi de way jirtaa oo dhalinyaro badan oo gobolka u dhalatay oo jirta qurbaha oo aanu xiriir la samaynay way jirtaa, sida dhalinyaro America joogta, dhalinyaro meelo kale Yurub joogta way jiraan. Waan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan biidnillahi kariim insha Allah. Horena uga qayb qaateen, haddana waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadna inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Maamulka gobolka oo kaleeto xiriir ma la samayseen si hawshan ay idinkala qayb qaataan?
Wallahi may, xiriir lama aanan sameyn si ay nagala qayb qaataan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi karim inaanu isku si wax u wadi doono haddii Allah awoodda raali ka noqdo, maadaama loo wada qareemayo dad danyara. Fariinta aan u diraya waxay tahay dhammaan bulshada, bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Puntland, waxaan u dirayaa inay nagala qayb qaataan oo ay markasta nala caawiyaan dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Baran iyo hareeraheeda. Runtii waxaan nahay dhalinyaro isxilqaamayaala, magacayaga la dhaho ka wada dheregsantiin Daryeel Foundation. Muddo badan aan shaqaynaynin, dhalinyaro lasoo tijaabiyey oo mar walba khayrka ka shaqaysa. Marka fariinteyda waxaan u dirayaa barnaamijka inay si mug iyo miisaan leh nagala qayb qaataan. Mar walba waa dhalinyaro u heegan inay ka qayb qaataan waxyaalaha dhaca. Waxaan ka qayb qaadanay fatahaadii ka dhacday Beledweyne. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay Qardho daadadkii waxyeeleeyey. Marka si aan sidaan uga qayb qaadanay oo kale, waxaan rajaynaynaa bulshaweynta Puntland oo kale inay si degdega barnaamijka baaqaya ugu daraya inay barnaamijka nagala qayb qaataan, nala soo xiriiraan, wixii muruq iyo maal iyo maskaxba ay nagu beeriyaan.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.